Waa goob dalxiiska loo asteeyay oo ku taalla degmadii ugu dambeysay ee ka asaasanta gobolka Banaadir. Kuwani waa dhalinyaro u dalxiis iyo dekan yimid degmada Kaxda. Goobtan maalmaha fasaxa waxa ay kulmisaa dad kala duwan oo kasoo kala socdaalay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Waxay iskaga qaadaan doogga quruxda badan ee dhirtan iyo cagaarka idiin muuqda sawiro. Sidoo kalena waxay iskula jiibiyaan mararka qaar halkan heeso lagu garaacayo kaban.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Kani waa aqal Soomaali, waxa uu qayb ka yahay dalxiiska maanta dhalinyarada loogu diyaariyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu xasuusinayaa dhaqankooda iyo nolosha ka jirta miyiga. Degmadan Kaxda waxa uu Alla u gaar yeelay beled iyo baadiye isku furan, waxaana looga faa'iideysan karaa sida muuqata waxyaabo badan sida in lagu dhaqdo xoolaha, tacabka beeraha iyo dalxiiska. Dabaaldeg iyo damaashaad dheer kadib, qorraxdii ayaa gashay godkeedii, dhallinyaradana waxaa la fogaaday dalxiiskii. Intaasi kadib, iyadoo la isticmaalayo qoryo, waxaa la shitay dab, sidii ay caadadu ahaydna halkii ayaa lagu dhaanteeyey.
Mana jiriiricooteen anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Saaxiibkay weriga soo faysane, intaan ku bilaabo magacayga waa Maxamuud Maxamed Daahir. Runtii waa dalxiis aad u qurux badan, waanan ku faraxsannahay anigoo ka mid ah dhallinyarada degmada Kaxda in ay xilli dambe oo habeen ah halkan ay noogu samaynayaan dalxiis maamulka degmada. Runtii waa arrin aad u qurux badan.
Waa Fartuun Cabdinuur. Waxaa ka mid ahay tiimka halkan galabta imaaday oo dalxiiska halkan u soo aaday. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday dhalinyaro badan oo halkan galabta sawiro ku galayeen. So meeshaan markii ugu horeysa aan imaado waaye. Sawiradii maanta gal markii dib loo fiirina waxaa ka muuqanaysa quruxda oo wadankeena leeyahay, in oo dhul buuro le ay tahay, in oo meel dalxiiska ku wacan ay tahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yare ayaa gabagabadii cawaysin ka jeediyey hadal dhalintii meesha joogtay afka gacmaha u saaray. Su'aalo badan ayaa qof kasta maskaxdiisa ku soo dhacayay, allow run ka dhig kuwa hoos ka lahaa, kuwana waxay u arkayeen in guddoomiyuhu uu la jidbooday amniga iyo isdhexgalka ay ku naaloonayeen dadkii madasha iskugu yimid.
Waa idinka mahad celinaya saacaddan nala qaadanaysaan waqtigan ee soo dhawaadana waa idin leenahay. Habeenku ha idin wacnaado insha Allah. Habeenad badan oo dambana waan wada caweyn doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Degmada Kaxdu mar labaad iyo mar saddexaad waxay marti gelinaysaa cid kasta oo dananaysa inay kusoo dalxiisto. Soo dhawaadaan leenahay. Aad aad u mahadsan tihiin.
Wiilal qurux badan baa halkan ku casuumteen, marka haddii halkaas uu guurwadareed ka dhaco, mas'uuliyadda midinkaa qaaday?
Waa soo dhaweynaynaa, waana qaadaynaa cid kasta oo inay barnaamijka ka shaqeyso diyaar waan soo dhaweyn, waana kala shaqaynaynaa haddii la yiraahdo. Weliba waxaan ballan qaadaynaa dadkii qarashaadii wax ka cabsanaya inaan ka caawino ka maamul ahaan.
Degmadan Kaxda waxay dhacdaa koonfur galbeed gobolka Banaadir, waxaana dhanka koonfureed ka xiga degmada Dharkeenley. Sidoo kale waxaa dhanka galbeed ka xiga degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhanka waqooyina waxaa ka xiga degmada Dayniile. Degmadan waxa ay kasoo bilaabataa Ex Control Afgooye, waxayna ku eg tahay Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kaxda waxaa lagu qiyaasaa dhulkeeda 15 kiiloomitir oo iskuweer ah, waxaana ku nool dad gaaraya amaba lagu qiyaaso 37,000 oo qof. Waxay ka kooban tahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir shan waaxood oo kala ah Jenaraal Liiqliiqato, Abaadir, Cumar Fiyaasko, Shimbiraale iyo Siinka Dheer.